KNN.
Nolosha bini'aadamka la'aanteeda horumar lama gaari karo, amni lama heli karo, horumar dhaqaalena lama gaari karo. Marka cadaaladda markii la helo, amni iyo xasilooni iyo nabadgelyaa la helayaa, ayadaa asaas u ah. Ayadoo taas laga duulayo, dowladdan oo madaxweynaha hormuud ka yahay, prime ministergana uu howlmadeen uu ka yahay, cadaaladdu waxay ugu xisaabsan tahay tiirarka ugu muhiimsan in la hirgeliyo loo baahan yahay, khaas ahaan 40 sano oo dowladdan jirto. Waad dareemi kartaan labadii sano lasoo dhaafay isbedeladii dhacay, kaas oo horumarkiisa maanta aad u jeedaan shirkan maanta halkan ku qabsoomay. Waxyaabaha siyaasada aan hortaagan inaan wax ka qabano, ra-iisul wasaarahana wuu taaban doonaa oo aan wax ka taabanayo, oo ugu muhiimsan nambarka koowaad aan gelinayo waa hanaanka cadaaladda dalka. Dalkan saad la socoteen wuxuu ahaa dal nidaam midaysan cadaaladeed ka jiray, wuxuu galay hadda federaal waxa la yidhaahdo oo nagu cusub oo aada u dhib badan. Marka in la qeexo nidaamka mase hanaanka cadaaladeed oo dalkan uu qaadanayo waa go'aan siyaasadeed loo baahan yahay in la qaato. Wasaaradda cadaalad wax badan bay ka soo shaqaysay laga soo bilaabo 2014-tii ilaa hadda. Sidii xeer ilaaliyaha sheegay, nidaamkaas hadda meel hanaankaas meel fiican buu marayaa. Goboladii wuu soo maray, golaha wasiiradan wuu maray, weli ma dhammaanayo ilaa la habeeyo, hab qaanuuni lagu qoro oo dastuurka lagu qoro. Shaqadaas way socotaa, waana rajaynaynaa insha Allahu hanaanka ugu wanaagsan dalkan inaan qaadano. Qodobka labaada oo muhimka ah oo laga dhawaajiyey waa in la helo guddigii golihii adeega garsoorka oo asaas u ah garsoorka in maamulkiisa, magacaabistiisa, dallacsiintiisa iyo xilka qaadistiisba garsoorayaasha golahaasa shaqadooda ay tahay. Golahaas in la sameeyo waan ku dadaalnay, xukuumadii horena waan ku dadaashay, tan hadda joogtana waa ku dadaalahaysa. Dhowr jeer baa baarlamaanka laiga yeeray. Golahaas ahamiyadooda waa ogsoonahay, waana ka shaqaynahaynaa. Tubta amniga iyo cadaaladda waxaa ku jirta in sanadkan gudihiisa la dhiso, aan isla qaadanay insha Allahu in la fududeeyo marka la keena, maadaama guddoomiyihii baarlamaankana nala joogo. Xukuumad ahaan waa aaminsanahay, siyaasad ahaan baan in laisku afgarto aan ula soo baahnay, waan rajaynaynaa insha Allahu inuu dhismo sanadkan. Waxaa kaloo muhiim ah ayadana oo laga dhawaajiyey, si xasilooni siyaasadeed loo helo dalkan, maxkamadihii ku shaqa lahaa in la abuuro ayadana ahmiyad gooni ay leedahay, ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga. Sharcigii lagu dhisi lahaa waa jira, laakiin maxkamaddii lama dhisin. Waxaana loo dhisi weeyey golaha adeega garsoorka inay soo jeediyaana la rabaa, golaha adeega soo jeedintooda in lagu dhiso. Taasna way isku xiran yihiin golihii adeega garsoorka ayagana. Maxkamadaasna waxay noogu jirtaa ahamiyada koowaad oo aan ku mashquulsanahay. Noo soo ducaya Ilaahay in noo fududeeyo. Madda hadda kale laga hadlay oo sheekhana ka hadlay in dadka loo dhiibayo garsoorka ay ahaadaan dad u qaban aqoontooda iyo cilmigooda iyo akhlaaqdooda iyo anshaxa, waa arrin loo baahan yahay. Sharciga lagu dhisayo golaha adeega garsoorka naftiisa sheegaya qodobka shanaad, markii golaha adeega garsoorka la dhiso kadib in Garsoorayaashooda xeer ilaalinta kulli imtixaan u fadhiistaanoo kadib dadkaas la fiiriyo, dadka ugu qalma laga soo saaro. Waxaana ku xiran tahay in golihii la dhiso. Taasna insha Allahu waan ku dadaalaynaa. Dad noocaas ah guddoomiyihii nala joogo maxkamadda sare. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo fiirinaysaa garsoorayaasha iyo qualitygooda, levelkooda. Waa in waxay dheer yihiin dadka caadiga, maadaama garsoor laga sugayo. Taasna guddoomiyahan ka sugaynaa sidan iyo golaha adeega garsoorka marka la dhiso inta laga gaarayo in lagu dadaalo in qofba qofkii ka fiican yahay, ka akhlaaq fiican yahay, ka dhowrsan yahay garsoorka la keeno. Midda kale, in tababarka garsoorayaasha waa muhiim. Cilmiga waa joogti, tababarka waa inuu joogto ahaado. Inaan helno machad oo lagu tababaro garsoorayaasha iyo heer ilaalinta, in wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare aan iskala shaqeyno. Garsoorayaasha intay garsoorka soo galin ka hor, jaamacadaha markay ka soo baxaan, si wadamada kaleba inay maraan tababar khaas ah, kadibna xeer ilaalin hadday aadi karaan iyo haddii oo garsoor aadi karaanba la go'aamiyo. Machadkaas sharcigiisaan ku mashquulsanahay inaan furno. In lagu dadaalo ammaankooda iyo noloshooda garsoorayaasha. Garsoore oo ammaankii sugneen, wuxuu ku noolaadana haysanin, baahan, way adag tahay in garsoor lagu sugo. Marka taasna inaan ku dadaalno xukuumad ahaan. Waxaa jirta goobo oo la xureynayo oo laga yaabo saldhig boolis inuu ka jiro, garsoorkii adeega garsoorkii inuu markiiba la gaarsiiyo oo qorshaha noogu jiro. Taasna waan ku dadaalahaynaa, waan ka fikirahaynaa. Waxaa kaloo muhiim ah goobihii garsoorka, maxkamadihii heer federaal iyo heer dowlad goboleedba aan dhisneen. Daawadeed Baydhabo aan soo kormeeray, Xudur iyo arrimahaas meelahaas waxaa la ii sheegay iyo weliba Beledweyn iyo meelo kale maxkamadaba inay jirin, xabsi inay jirin, meel dadkii loogu qarqaado. Marka xarumihiyaa burbursan, xarumahaasna taakuleentooda, dhismahooda in laga qeyb qaato. Waxaa kaloo muhiim ah ayaga oo aan mar badanna ka sheekaynay oon ka hadalnay, miisaaniyada garsoorka loogu talagalay aad bay u yar tahay markii loo fiiriyo labada maaragtay laamood oo dowlad, sidii baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo fulin. Aad u yaryahay sidii wasaaradaha oo kale loola dhaqmaa markaad fiiriso miisaaniyadooda. Taasna fikir ahaan in wax laga bedelo garsoorka laantii saddexaad oo weliba kala ilaalinaysay labadii laamood kale, doorkeeda in la siiyo miisaaniyad u qalanto in loogu talagalo si garsoor loo helo. Waxyaabaha hadda degdega ah haddana hortaagan golahaas adeeg garsoorka in la dhiso, shuruucdii dalka ugu muhiimsaneed in dib u eegis lagu sameeyo. Labada sharciyo dastuurka markii laga soo tago ugu weyn waa heerka ciqaabta iyo heerka madaniga iyo hababkooda. Waa muhiim maadaama waqti hore la sameeyo inaad dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa ka sii muhiimsan heerka nidaamka garsoorka oo asagana awoodaha kala sheegaya, awoodaha maxkamadaha iyo darajooyinkooda, oo asagana nidaamka federaalka markii la galay in dib u eegis lagu sameeyo, oo ay muhiim tahay in garsoorka maaragtay lagala tashto sharcigan khaas ahaan, maadaama oo shaqadooda ay taabanayso. Waxaa kale muhiim oo haddana xeer ilaaliyaha ka dhawaajiyey guddigii la dagaalanka musuq maasuq oo asagana sharcigiisa labada golo maray, laakiin wax ka bedelo lagu sameeyey markii la geeyey aqalka sare. Asagana waxaan waafajinhaynaa qodobka 82, 83 dastuurka, habraacay loo mari lahaa.
Insha Allahu asagana inaan soo gabagabayno yaan rajaynayna. Waxaa kale aada u muhiim ah oo ayagana maanta inay joogaan ma ogi, shirkan oo kala shir lamada inay qabsadaan mas shirkan ka mid ahaadaan ururka qareennada oo lafdhabar u ah bulshaweynta Soomaaliyeed, markii waxa lagu soo eedeeyo inay ayagana difaacaan. Ururkaasna waan ku mashquulsanahay sidii loo habeyn lahaa asagana, ayagana way ka warhaayaan inay u baahan yihiin dib u habeyn. Waxaa kale muhiim ah xafiiska xeer ilaaliyaha oo shaqo fara badan hadda ka socoto, sharcigiisna la diyaariyey oo weli wada tashi ku jiro, in asagana maaragtay habkii ugu wanaagsanaa qeybta garsoorka ka qaadan lahaa ka qaato. Taasna shaqadeeda waa socotaa insha Allah, wada tashigii wuu socdaa. Waxaan marka dardaaran ahaan u jeedin lahaa bahda garsoorka guud ahaan, ra-iisul wasaarahana dabcan inuu taaban doonaa u malaynayaa. Qorshe hooleedka qaranka wuxuu ku dhisan yahay qorshaha qaranka oo national development, horumarinta qaran, national development plan la yidhaahdo. Qorshahaas hadda waxaa loo bedelay waxaa la yidhaahdo tubaha. Marka waxaan leenahay tubta amniga iyo cadaalad. Tubahana waxay leeyihiin marka halbeegyaal ballaaran. Ee qeybtii wasaarad ahaan wixii siyaasadda dhinaceeda ahaa waan diyaarinay, waan gudbinay, maadaama dareeshadii laga fiirinayo ay tahay waxqabadka xukuumadda iyo qorshaha aan leenahay sanadka soo socda mise sanadkan haddaad joogto 2019. Waxaa loo baahan yahay shirkan inaad si fiican aad uga hadashaan garsoorka haddaad tihiin, waxyaabaha la rabo inaad qabataan ay ku jirto xarumaha garsoorka dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka dhisidooda iyo halbeegyo kale oo maaragtay sidii garsoorka u shaqayn lahaa oo hormuud ka tahay maxkamada sare ilaa maxkamada degmooyinka. Qorshe noocaasoo ballaaran yaan idinka rabnaa inaad diyaarisaan si madaxda loogu gudbiyo, hadhowna markii la fulinayo dhaqaale ahaan loo tarjumayo oo loo raadinayo qorshahaas loogu daro. Arrintaas waxaan u arkaa inay arrin aad iyo aad muhiim u tahay. Marka dowladdii dhan isla socoto, baarlamaankii la og yahay waa u diyaarsan yihiin waxay samaynayaan, executive-kiina waxay samaynayaan u diyaarsan yihiin, garsoorkiina wuxuu samaynaya u diyaarsan yihiin, si 2020-ga markii naga dhammaato muddo xileedkan aan waxa aan gudbin karno nanaga dhaxli karo aan u haysano. Marka kulligeena doon baan wada saaranahay, doontaas inaan maaragtay si fiican u hagaajino, meeshii loogu talagalay aan geyno. Dalkeenana waxaan ku dhisin karnaa maskaxdeena, maalkeena iyo muruqeena, intaas haddaan isku geyno. Marka waa salaamintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.